Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walbaad noo daawanaysaan. Waa 16-ka bisha sideedaad sanada 2026. Qodobada aad xilliga kan warbixinteenan ku daawanaysaanna waxaa ka mid a maamulka Puntland oo dareemaya culayska ugu adkaa ee kasoo wajahaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaad 5000 oo askari tababar ugu soo xiray gudaha magaalada Xananbuure, isagoo halkaasi ciidanka kula hadlay una sheegay inay yihiin lafdhabarka ciidamada qaranka Soomaaliya. Haddaba ciidamadaasi xaggaa lagu jahaynayaa? Waa maxaase sababta xilligan kusoo beegtay in tiro intaas leeg ciidamaha tababar loo soo gebangabeeye, kuwo kalena madaxweynuhu oo uu daafura tababarkooda? Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna, waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu ballaara abi ee loo sameeyo madaxweyne Soomaaliyeed oo gaaraya magaalada Gaalkacyo. Maamulka Galmudug ayaa wada soo bixinta gaadiidkooda iyo diyaargarowga sugidda amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer kadib ku wajahan gudaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qeyb ka ah wufuudda kala duwan ee gaaraysa magaalada Gaalkacyo si halkaasi ay ugu dhabagalaan xaaladaha nolosha, amniga iyo siyaabaha ugu macquulsan ee loo hormari karo bulshaweynta reer Galmudug. Waa maxay tallaabooyinka horyaalla maamulka Puntland oo ku guuldaraystay inay isurtaag ku sameeyaan tegitaanka magaalada Gaalkacyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ma u muuqataa inay tan dhabarjab weyn ku tahay Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu dhex jiray xaaladda gobolka Mudug, isagoo jooga Gaalkacyana uu tegaya madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, kaasoon marnaba kaga heebeysanayn inuu taga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug? Madaxweynaha xaggee baa u qorshaysan kadib Gaalkacyo inuu tago? Xilliga kanse safarkiisu muxuu ku bedeli karaa amaba uu ka qeyb qaadan karaa marka laga hadlayo dhinaca amniga dowlad goboleedka Galmudug? Intaan qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkaan kula wadaagi doonaaye, fadlan subscribe, like, share-na siiya intaanan faahfaahinta hore u gelin. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa laga dareemayaa xaalad u muuqata mid aada u kacsan, inkastoo dhinaca dowlad goboleedka Galmudug ay galeen heegankii ugu sarreeyey, kaasoo wax looga qabanayo amniga deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulka Puntland hogaamiyaashoodu ay sheegeen inaan la aqbali karin inay tagaan deegaanka oo magaalada Gaalkacyo uu gaaro, ayaa xilliga kan waxaa soo baxaya hadallo kala duwan oo kasoo baxaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hore uga hadla arrintan ayaa sheegay magaalada Gaalkacyo keliya waxaa lagu wada joogi kara inay tahay in nabad lagu joogo, laakiin aan colaad laga abuurin, bulshadana aan lagu kala geyn. Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa Puntlandna waxay wajahayaan culays aada u xoogan, waxaana looga adkaaday gacan ku-haynta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan isku dayga ay ku doonayeen in koonfurta magaalada Gaalkacyo ay saameyn ku yeeshaan. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan iyagu wax shaqaa ku lahayn ciddii u imaanaysa iyo wufuudda ay soo dhaweysanayaan maamulka Puntland marka laga hadlayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, si lamidana iyaguna aysan wax shaqaa ku lahayn waxaa imaanaya koonfurta iyo ciddii halkaasi tegaysa. Keliya ayay dhaheen deegaankooda ruuxii taga waxay kula tacaamulayna iyaga ayaa garanaya, shakhsiyaad iyo siyaasiyiin toonan ay anagu inta gudbina ma geynana deegaankooda. Laakiin Puntland dignin culus ayaa loo diray, taasoo ku aadan inaysan wax faragelina ku sameynin joogitaanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo. In madaxweynaha dowladda federaalku uu taga magaalada Gaalkacyo waa dhabarjab weyn oo Saciid Cabdilaahi Deni mar kale ku dhacaya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dareemaya in madaxweynuhu uu iska wato howlihiisa qaranka, isagoo oo maantaya tababar usoo gebangabeeyey in ka badan 3000 oo askari, kuwaas oo ku sugnaa halka lagu magacaabo Xananbuure. Magaalada Xananbuure ayaa subaxnimada hore saakay waxaa tegay wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wafdiga ku weliyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha hogaaminaysay qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka.